Xildhibaan Mawlid Sheekh Cali Tahliil oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo ay weheliyaan agaasimaha waxbarashada degmada Balanbale Cabdisalaan Maxamed Aar Gonongoli, madaxa imisa wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo maamulka deegaanka Gaxandhaale ayaa xarag jaray dhismaha wejiga koowaad ee dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Gaxandhaale ee degmada Balanbale oo ay dhismihiisa ay fulisay wasaaradda waxbarashada Galmudug. Ardayda deegaanka oo kalkii hore wax ku baranaya dhisme aan ku filnayn ayaa cabasho ay gudbiyeen bulshada deegaanka waxaa si degdeg ah uga soo jawaabay wasaaradda waxbarashada Galmudug iyadoo fulisay dhismaha wejiga koowaad ee iskuulka hoose dhexe ee deegaanka Gaxandhaale. Ugu horreyntii, guddoomiyaha deegaanka Gaxandhaale Shukri Xasan Caynab iyo madaxa imisa wasaaradda waxbarashada Galmudug Yuusuf Cabdi Maxamed oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey wasaaradda waxbarashada Galmudug oo ka soo jawaabtay baahidii waxbarasho ee deegaanka, iyagoo ka codsaday inay u soo dhammaystirto inta kale ka dhiman.
Anigoo aan ku hadlaya afkii deegaanka, guddoomiyaha deegaanka Gaxandhaale, waxaan u mahad celinayaa maamulka Galmudug, waxbarashada, xildhibaanada, ugu dambeeyay guddoomiyaha waxbarashada nagu soo simay maanta intaan maanta jahli dad wax ku siiya oo caloosha wax la geliya isiiya waa aragteen, laakiin dad maskax iskala dagaalamaya oo iskala dagaalamaya in jahliga laga baxo, kuwa oo nagala dagaalamaya maanta jahliga oo buuggii iyo qalinkii iyo jeestadii iyo sabuuradii iyo iskuulkii intaaba iyagoo dhammaystiran gacanta noo soo geliyey macallinkii, intaa Ilaahay baan uga mahadnaqahayaa. Maanta laba qol oo waaweyn oo iskuulaha noo dhisan, waa garanaysaan, ardo 100 qof ku dhan baa dhex fadhida gudihiisa. Baahida ay u baahan tahay oo naga dhiman, xaafiiskii iskuulka waa naga dhiman yahay, haantii biyoodka oo meesheedii maaragtay ana weli saaran laakiin gacantaan ku hayno waa naga dhiman tahay, xaafiiskii waxbarashada iskuulka oo maamulayaasha iyo macallimiintu fariisan jireen waa naga dhiman yahay, derbigii waa naga dhiman yahay.
Annagoo maanta joogno deegaanka Gaxandhaale ee hoostaga degmada Balanbale, halkaas oo maanta laga xarig jarayay laba fasal oo ay dhisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug. Aad ayay u mahadsan tahay wasaaraddu. Waxaa sidoo kale aad u mahadsan bahda waxbarashada degmada, ugu horeeya Cabdisalaan Maxamed Aar Galgooli, xildhibaanka deegaanka, saaxiibkay Mawluusha Cali Tahliil. Waxaan kale halkaan aan aad uga mahad celinayaa dhallinyaradii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee maanta juhdiga iyo dadaalka intaa leegnala bixisay ee halkaana soo gaarsiisay. Maanta markii aan hawshan bilaabaynay maalmihii hore ardadu saaid ayaa u yareyd, maantase waa 80 arday oo ah laba galaas. Wasaaraddu aad bay u mahadsan tahay, guddoomiyaha deegaanka Gaxandhaale asna aad buu u mahadsan yahay, bulshooyinka Gaxandhaale, hooyooyinka, dhallinyarada, cuqaasha, waxgaradka, jaaliyadda, dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan halkan oga baaqaynaa qof walba oo reer deegaanka Gaxandhaale ah, wasaaraddii waxa ay qabatay way ujeedaa, way muuqataa. Jaaliyadda iyo dhammaan dadka Gaxandhaale leh ama ku shuqul leh inay wixii kale ay ka taageeri karaan ka taageeraan, hadday xagga derbiga tahay iskuulka, hadday caafimaadka tahay.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Mawlid Sheekh Cali Tahliil iyo agaasimaha waxbarashada degmada Balanbale Cabdisalaan Maxamed Aar Ganongoli ayaa dhankooda iyaguna u mahadceliyey wasaaradda waxbarashada Galmudug, iyagoo dhanka kale bulshada deegaanka ugu baaqay in ubadka deegaanka looga faa'iideeyo waxbarashada bilaashka ah ee taal deegaanka.
Waxaa mahad ay u sugan tahay oo kale dhammaan madaxda waxbarashada oo ugu horreeya Wasiir Dhoore, waxqabadkiinnii iyo wasaaradda waxqabadkeedii. Anoo wasaaradda wakiil ka ah, maanta waxaan ka daahfuraynaa Kaxandhaale. Kaxandhaale ardada hadda hortayda ka muuqata oo aad arkaysaan waa ardadii deegaanka qayb ka mid ah oo aan rajaynaynay insha Allahu tacaala in ay gaaraan higsiga lala rabo insha Allahu tacaala. Ka wasaarad ahaan, insha Allahu tacaala, wixii baahi ah oo deegaanka ah oo waxbarashada ah, wixii karaanka yaga ah waa qabanaynaa insha Allah. Fasaladan waa annagii dhisnay. Wasaaradda waxbarashadu waxa ay iyadu qabato oo barnaamijka ay qabato oo waxbarashada ah oo dhismo leh oo macallin leh oo qalab leh intaba waa qabanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u baaqa dadka deegaanka, waxaan rabaa inaan u baaqa qurba joogta dibadda. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, higsigii iyo waxbarashadii aad rabteen waa timid, waad aragtaan meesha quruxda badan oy marayso. Haddii Alla idmo, waxaa la rabaa dadka in la keeno waxbarashada yar iyo weyn ba la keenaa la rabaa.
Maantay waxa aan meeshaan iskugu nimid waa mahadcelin iyo bogaadin aan ugu horumarinayno Allah subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey fasalladan.
Quruxda badan oo maanta la daha furay oo lagu kordhiyey iskuulkii hoose dhexe deegaanka Kaxandhaale oo ay soo kordhisay Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, oo bilo ka hor halkaan aan ka dhagax dhignay, haddeerna si qurux badan usoo dhammaaday. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, uma ka gadaalna Wasaaradda Waxbarashada Galmudug baan uga mahad celinaynaa, maamulkeeda dhiowgu nagala joogo ilaa wasiir, heer wasiir. Intaa bacdigeed waxaan mahad ballaaran oo kaleeto usoo jeedinayaa dadka deegaanka Kaxandhaale oo horumar ballaaran ku tillaabsanaya oo soo camiray goobaha waxbarashada. Iskuulkan 60 arday baa lagu furay, maantana 100 arday madaxa gelinaysa, ayadoon ognahay xilli abaaraah oo dadka kala guurguuro oo dugsiyada qur-aanka ilmaha lagala baxo inay u dhabar adeegeen oo ardadoodii ay kaga doorbideen inay xoolaha u raacaan inay wax u bartaan. Maanta wajahadan quruxda badan Ilaahay baan haddii Ilaahay kuu idmaayo ayaan uga mahad celinaynaa. Intaas ka bacdigeed wasaaradda waxbarashadu waa mahadsan tahay. Waxaan halkaan codsi uga jeedinaynaa tiimka qurba joogta deegaanka Kaxandhaale iyo dadka deegaankaba, sida agaasimuhu ku warbaxshay, wasaaradda waxbarashada waxqabadkeeda kuma jiro daydad, kuma jiraan fasaladan iyo falasalo kaloo cusubna in lasoo kordhin doonana waa naloo sheega. Waxaa loo baahan yahay dayd, maadaama aan wasaaraddii dayd noogu maqnayn, degmadaana aan ku dhisanay isku tashi, hadday madraso leedahay, hadday masaajid leedahay, hadday MCH leedahay, intaba aan isku tashi horey ugu soo dhisannay, haddana mar labaad inaan u istaagno inaan dhisanno daydkii.
Waa Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jookar, warbaahinta qaranka, Balanbale.